Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkaa naga daawanaysaan waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka noo subscribe garee. Haddii aad hore noga mid ahaydna, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa muuqaalka mar alaal markuu kusoo gaaro, inta aana daawashadiisa aadan gudagelinba, laagta ilan lacag maahane inaad inoo saarto. Taana waxay noo tahay dhiirigelin oo alaba halkan update aan ka noqono, muuqaalo idin xiise gelina aan halkan idinkula wadaagno. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkii ugu yaabka badnaa ayaa wuxuu noqday gabdhaha reer Burco. Hadda kulligood maahan, qaar ka mida waxay noqdeen kuwa ugu taatikada badnaa ee ugu indha adeega badnaa, kadib markii laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo reer Burco ah qorshe cajiib ah ee u dhigeen mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga ku leh. Waxayse ku heshiiyeen in wiilkaasi 2-0 ee diraan. Waxa ay yimaadeen dukaankiisa, kadibna waxa ay bilaabeen in ay mashquuliyaan bal si ay u gaadaanoo qaar ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee halkaas u yimideen danahooda ay u fuliyaan, ay halkaasna ugu qaataan. Haddaba dukaankii ayay soo galayaan, kadibna waxa ay bilaabayaan bal in ay indha-indheeyaan halka uu ka jilicsan yahay, halka uu ka fudud yahay iyo halkii ay wax ka qaadan lahaayeenba. Kadib ayay waxay isku dayayaan qaar ka mid a alaabta inay gorgoriyaan, kadibna ay u diraan oo ku yidhaahdaan, "Bal alaabtaas inoo soo qabo." Mid ka mid ah ayaa wiilkii mashquulinayso oo sheeko qabow u qabanayso, waxayna ku bilaabaysaa inay tiraahdo, "Walaal, shaygaas iisoo qabo. Walaal, kaa iisoo qabo. Walaal, kan kale iisoo qabo." Tii kaleetana waxay ku mashquulaysaa sidii ay halkaasi meesha gacanteeda ay gaarto waxa ugu muhiimsan ee yaallo inay gacanta kusoo dhigto oo halkaasina ay danahoodii ay ku dhammaystaan. Haddaba waxa ay bilaabaysaa gabadhii kale markii ay mashquuliso in ay halka miraayadda ay alaabta ku jirto ay gacanta u geliso, kadibna wax ugu muhiimsan ay ka qaadato. Bal maanta waxaan idin hayaa muuqaal cajiib ah. Bal muuqaalkaasi iyo gabadhaas indha adeegeeda, weliba kaamirada dukaanka ku xiran, CC kaamirada, ayay inta kor u fiiriso, "Maxaa iga qaadi kartaa?" oo kale ayay haddana waxa ugu muhiimsan ee halkaasi u timid ayay ka qaadanaysaa. Bal muuqaalkaasi aan wada daawano mar kaliya. Haddaba gabadhaas ayaa waxa ay iibsanaysaa shaambo, waxayna qaadanaysaa telefoon. Tii mashquulisay indhashareer ay wadataa, tan kaleeta indhashareer wadato. Haddaba muuqaalka waxa uu ku bilaabanayaa, bal fiiriya daawadayaal, gabadhan gabadhi wiilka ayay aaday oo waxaa loo diray shaambo. Tii kaleetana shaqadeeda ayay qabsanaysaa mar kaliya. Sidaad aragtaan, waxay gacanta gelisaa halkaa, waxayna kala baxaysaa, sida idiin muuqato, telefoon. Wax ka indha adag gabdhaha reer Burco qaar ka mida waaya, kulligood mawada xumo. Ee gabadhaani waxay go'aansatay inay wiilkan gaado. Ugu dambeynna danteeda way gaartay, waxayna iibsanayaan, weliba ay gorgorinayaan, ilaa hadda lama og inay gadan doonaan, waa shaambo. Muuqaalkaas ayaa waxaa ila soo wadaageen qaar ka mid ah asxaabta sida tooska ugu xiran channelkeenna, ayaga oo jeclaystay inaan halkaani idinkula wadaago. Haddaba muuqaalada noocan oo kale ah haddii aad hayso, waynala wadaagi kartaa oo ay kugu dhacday qiso sidaan oo kale ah oo dukaankaaga inta lasoo galay haddana sidaasi lagu gaaday, si aan bulshada ugu noqdo wacyigelin oo u noqdaan kuwa dhiiran markii ay joogaan goobtooda ganacsiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Mar kale iyo mar xigta waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay channelka, noo subscribe garee, muuqaalkana like-ta la dhac si uu gaaro inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan kan xiga soo nabad ahaada.
Salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowgu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.